Faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare dhimashay mid dhaawac geystay oo ka dhacay Muqdisho. Dowladda Turkiga oo ka hadashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Bari iyo maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Mareykanka oo soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha uu ka fuliyay Soomaaliya. Warar dheeraada oo kasoo baxaya weeraro loo adeegsaday toorey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Safmarka korona darteed oo sababtay sare u kaca qiimaha la iibiyo waxyaabaha ay ka mid yihiin toonta. Iiraan oo sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto tallaabo kasta oo qaldan oo Israa'iil ka qaado shilkii markab ee badda Cumaan. Iyo dalka Switzerland oo looga doodayo mamnuucidda indhashareerka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu saaka waxay ku aasteysan tahay 6da bisha saddexaad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Axmed Tifow, anigoo Shukri Caabi Cabdi idinla socodsiinaya. Markaana u diyaar garooba warkeena intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare dhimashay mid dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaraxan oo ahaa mooto laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu dhuftay albaabka hore ee maqaayadda Luulyamani oo ku taala wadada hormarta dekada weyn ee magaalada Muqdisho, una dhow xabsiga dhexe ee isla magaalada Muqdisho ee degmada Xamar Jajab. Qaraxaas oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen 10 ruux, in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jiray burbur hantiyadeed oo qaraxaas ka dhashay kadib markii uu soo dumay guri ku yaala meel u dhow goobta qaraxa uu ka dhacay ee maqaayadda Luulyamani. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxa ka dhacay daqiiqado kadib ayaa sharaxaad dheeri ah waxa uu ka bixiyey nooca qaraxaasi iyo khasaaraha guud ee ka dhashay.
Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo sodomeeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka islamarkiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa. Waxaa kaleetoo jira burbur hantiyeed oo goobta ka agdhowaa oo qaraxu uu sababay.
Waa markii labaad oo qarax lagu weeraro maqaayadda Luulyamani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana laamaha amniga Soomaaliya ay sheegay in baaritaan dheeraad ah ay ku sameynayaan halka uu soo maray qaraxa, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli qarax uu dhacayay ay yaaleen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxa oo ay ku dhinteen 20 ruux oo isugu jira shacab iyo askar iyo dhaawaca 30 kale, islamarkaana ay ka tacsiyeynayaan ee dadkii qaraxaasi ku dhintay. Waxaan si adag u cambaareynayna weerarkii foosha xumaa ee argagixisada, waxaana tacsi u direynaa shacabka walaalaha iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajeyneynaa naxariista Eebe korkiisa ee kuwa naftooda ku waayay, waxaana u rajeyneynaa caafimaad degdega kuwa dhaawacmay, waxaana mar kale carabka ku adkeyneynaa inaan sii wadi doono garab istaaga dadka walaalaha aynu nahay ee Soomaaliyeed ee dagaalka ay kula jiraan argagixisada, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Turkiga. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ruux, 30 kalena ay ku dhaawacmeen, waana markii labaad ee qarax lagu weeraro maqaayadda Luulyamani, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inay la beegsadeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Bari iyo maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari, kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab weerar xoogan kusoo qaadeen xabsiga dhexe magaalada Boosaaso habeen ka hor. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen in ciidamada ay dagaal la galeen dagaalyahanadii soo weeraray xabsiga dhexe, doonayeen inay la baxsadaan maxaabiis badan, waxa ayna sheegeen inay dileen 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
War ka soo baxay ciidanka difaaca maamulka Puntland BSF ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in ciidamadu ay dib gacanta uga dhigeen qaar ka mid ah maxaabiistii Al-Shabaab iyo Daacish ee xabsiga ka baxsaday. Ciidanka amniga Puntland waxay soo afjareen intii badnayd cadowgii soo weeraray xabsiga magaalada Boosaaso. Ciidanku waxay gacanta ku dhigeen maxaabiista ay rabeen Al-Shabaab iyo Daacish inay la baxsadaan. Sidoo kale cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab laga dilay in ka badan 20 dagaalyahaan, waxaana laga qabtay 4 maxaabiisa ayaa lagu yiri warka kasoo baxay ciidamada BSF ee maamulka Puntland. Al-Shabaab ayaa war ay kasoo saareen weerarkaasi Boosaaso waxa ay sheegeen inay sii daayeen 400 oo maxaabuus ah ayna ku jireen dad Puntland u xirnaa xilligii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka inaga soo gaarayay buuraha bari ee maamulka Puntland ee gobolkaasi bari ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay ku baxeen goobo kale ay ku baxsadeen qaar ka mid a maxaabiista. Qaar ka mid a maxaabiistii lasoo qabtay ayaa waxa ay sheegeen in dadkii ay doonayeen Al-Shabaab ay ula baxsadeen dhanka kontaroolka Boosaaso ayna la aadeen beeraha dhinacaasi oo ay sheegeen inay u baxsadeen, halka kuwo kalena ay aadeen dhanka buuraha bari ee maamulkaasi Puntland ee gobolka Bari. Xaaladda guud ee goobihii lagu dagaalamay ee duleedyada magaalada Boosaaso ayaa saaka mid degan, iyadoo weli ay socdaan howlgallada ay Puntland ku shaacisay inay kusoo afjari doonto. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo kulamo gaargaara la qaatay saraakiisha kana xog wareystay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu kulanka gaara uu la qaatay saraakiisha ammaanka, kuwa booliiska iyo sidoo kale kuwa BSF, isagoona kala hadlay dardargelinta howlgallada lagu soo afjarayo dagaalyahanadii soo weeraray xabsiga dhexe. Tirada soo weerartay ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayeen 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Mareykanka ayaa soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Warbixin qiimeyn oo ku saabsan taliska ciidanka Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixisay weerarada ay ciidanka Mareykanka ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ay soo gaaray dadka rayidka ee lasoo sheegay. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ku ahayd oo ku ekay 31-kii Diseembar 2020-ka. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ma helin warbixin cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, wuxuuna xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furan. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil 2020-ka, taasoo qayb ka ah ballanqaadkii kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintan. Warbixinada cusub waxay ka imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday Janaayo 1-deeda 2021-ka iyo Janaayo 19-keeda 2021-ka. Labada warbixinada cusub ayaa hadda la qiimeynayaa, waxaana looga hadli doonaa warbixinada saddex biloodlaha oo mustaqbalka. Sida ku xusan war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika bishii January, taliska wuxuu dhammaystiray awaamirtii madaxweynaha ee ahayd in ciidamada Mareykanka lagu soo celiyo Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Mareykanka ayaa meelaha uu weerarada ka geysta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana mararka qaar uu duqeyn dhinaca cirka ah la beegsadaa xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday torey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Weeraradan oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa fuliyey kooxo burcad ah oo dadka ka dhacayay moobilada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in rag burcad ah oo ku hubeysan toorey ay saddex ruux siyaabo kala duwan ugu dhaawaceen dad ay moobilada ka dhacayeen xaafadaha Horseed, Waaberi iyo Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb. Sarkaal u hadlay laamaha amniga ayaa dhankiisa sheegay in saddexda qof ee tooreyda lagu weeraray mid ka mid ah caloosha wax laga gaarsiiyey, islamarkaana dhaawaciisu uu yahay mid culus, kaas oo la geeyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan hay'adaha amniga ayaa durbadiiba ka howlgalay xaafadaha weeraradu ka dhaceen oo horey aan loogu aqoonin kooxahan burcadda ah ee hubeysan ee tooreyda ku weeraraya dadka shacabka ah. Tan iyo markii meesha laga saaray hogaankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa aad u xumaaday amniga magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhowr jeer magaalada hoobiyaal kusoo weeraray Al-Shabaab.
Safmarka korona darteed ayaa waxa uu sababay sare u kaca qiimaha la iibiyo waxyaabaha ay ka mid yihiin toonta. Waxaa warbixintaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Xilli cudurka dilaaga ah ee COVID-19 oo dib usoo labakacleeyay ayaa waxaa sare u kacay dhirta iyo weliba qudaarta sida qaaska loogu isticmaalo ka hortaga COVID-19, waxaana kamid a liindhanaanta oo la sheego in ay si qaasa looga hortagi karo xarunka safmareenka ee COVID-19. Waxaana kamid a sidoo kale toonta oo iyana kamid ah qudaarta geedkuleelka ah oo hadda sare ukaca laga dareemayo. Mid kamid a ganacsatada iibiya khudradda iyo dhirta loo isticmaalo ka hortaga COVID-19 ayaa waxa uu sheegayaa in farqi weyn oo u dhexeeya qiimihii hore ee la gedi jiray iyo qiimaha hadda ay joogaan.
Haweenaa iska bedelay, macnaha maadaama oo baalkan uu soo laba kacleeyey. Marka xoogoo suuq sidii hore ma ahan. Dadka xataa maadaama ay iyaga naftikooda is ilaalinayaan, alahaaqa xataa suuq wuu yaraaday. Waxaa saa soo baxay ma lahan, sida filfishoo kale, dhageeroo kale, tuuntoo kale, liintoo kale, badeecada aad isku bedeleen. Farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo zaaid loo gataa. Galbihii xataa waa ooli jirtay, hadda ma ooleyso. Galbihii 8 saac meesha lagu gaaro ebel waxaa laga yaabay inay ooli jirin, laakiin hadda ma taaleyso. Kiladeeda wallahi hadda basasha waxay ahaan jirtay ebel 16,000, hadda laakiin basasha kale hadda sida koroonaha asaga kuma xiran, laakiin tuuntaan oo kale hadda sidaa kuu sheegay, tuuntoo kale iyo intaasoo kale zaaid u qaaliya way moogiye, basas sideeda leewa halkay joogtaa.
Agabkan gacanta ku haya, daawadayaal, ee aad ujeedaan waa agabka la sheegay in loo isticmaali karo xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ee caalamka u taag iyo tabar waayay intaba. Sidaa ujeedaanba, geed kuleelku waa uu fara badan yahay, hase yeeshee waxaa ugu muhiimsan sinjibiisha oo ah geed kuleel aad iyo aad bulshada Soomaalida u isticmaasho, xanuuno badanna daawo u ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qofka isaga shakiya xanuunka COVID-19 uu isticmaali karo. Sidoo kale toonta iyo waxaa ka mid ah xabasoodada, dhagayaraha iyo sidoo kale qarfe iyo heelka ayadana ujeedaan korkeeda yihiin. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay daawo u yihiin xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa jira geed kuleelyo badan oo ay liindhanaantu ka mid tahay iyo qudaar kaloo ayadana la sheego inay aad ugu fiican yihiin cudurka COVID-19. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxa ay tahay in dhirtani hadda ay qaali noqotay oo aynan jooginin qiimihii hore loogu kala iibsan jiray.
COVID-19 waa cudur aan weli la helin dawadiisa, talaalkiisana weli dalka uusan soo gaarin. Ha yeeshee waxaa jira dhir iyo weliba qudaarta qaarkeed oo dadka ay daawo ahaan ugu isticmaalaan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana dalka Switzerland ayaa looga doodayaa mamnuucidda indhashareerka. Dalka Switzerland ayaa Axadda berita codbixin u qaadaya mamnuucidda xirashada niqaamka ama indhashareerka ay xirtaan haweenka muslimiinta ah. Arrintan ayaa muran badan ka dhalisay dalkaasi, iyada oo ka sokow muslimiinta dalkaasi ay saameyn ku yeelan karto dalxiisayaasha sanad kasta booqda dalkaasi ee kasoo jeeda dunida Islaamka. Guud ahaan oo anaga intaa warkii subaxaad ka dhageysaneyseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Axmed Tifo waa soo saaray, anigoo Shukri Caabi Cabdi idinla socodsiinayay. Nabadgelyo, nabadgelyo.